Kadib markii wasiirka howlaha guud ee guryeynta Soomaaliya, Mudane Cali Xasan Maxamed, uu ka jawaabay baaqi qayladhaanta ee ka soo yeedhay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ee la xidhiidhay in biriishka weynaa ee magaalada Burco uu qarka u saariyay dumis, ayaa haatan waxaa la bilaabay dayactirka iyo dhismaha qaybaha biriishku ka dumayo si looga hortago halista ballaaran ee kusoo wajahan biriishka weyn ee Burco. Injineer Faarax Xuseen oo isagoo gacanta ku haya dayactirka dhismaha biriishka ayaa ka warbixinaya halka ay marayaan howlaha dayactirka biriishku.
Waxaynu joognaa dhismihii biriishka lagu difaacayey ee biriishka weyne ee Burco ee koowaad, oo difaacii daadadku ay aad iyo aad u burbureen oo daadadkii iyo roobabkii ay waxyeeleen. Bishan aynu ku jirro 6deedii ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud uu dhagax dhigay in biriishka la badbaadiyo. Markaa shaqa emergency oo deg dega ayaa runtii la bilaabay. Hawshaa waxaa wada shirkadda Hirad, waxaana maamulka iyo ilaalinta iyo farsamada guud iyana leh ee hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud. Shaqadii meel aad iyo aad u fiican ayay maraysaa. Maanta oo ay 20 casho shaqadaasi socotay, 6deediina waa la dhagax dhigay, 7deediina waa la bilaabay, maantana waa 27. 60% ayaa shaqooyinkii qabsoomay. Haddii sidaa shaqadu ay usii socoto, waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wakhtigii loogu talagalay oo 4 bilood ahaa in lagu soo koobo wax 2 bilood ka yar. Weliba difaac adag oo shubab u badan ayaa iminka lagu sameynayaa biriishka. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu ammaan ka noqdo daadadka waaweyn. Kolley biyaha awooddooda Ilaahay baa haya, Ilaahay baa awood leh, way awood badan yihiin marka daadadka lama filaanka ay yimaadaan. Waxaanu se rajaynaynaa qorshaha iminka loo sameeyey iyo kharashka loogu talagalay in uu wax badan ka qabto difaacii biriishka. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo nala shaqaysay.
Biriishka weyn ee magaalada Burco ayaa la dhisay sanadkii 1978-kii, waxaanu ka mid ahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Shiinuhu ay ku caawisay dowladdii Soomaaliya. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.